Waxaana ma aha arrintan oo keliya, sideedaba inagu sharci ku dhaqankii shaqaynu ku leenahayba ma jirto. Waa guud ahaan ayaanu hadlay, ayaan ka hadlaya. Qodobkii dastuurka ku yaalay ee inoo sheegayey xubintii bannaysay oo ah yacni aan anagu kolkaa u soo qaatay gobollada waqooyi keliya meel loo celi, laakiin qodobkaa dastuurka oo keliya ayaynu isticmaali karnaa. Haddiise maanta arrintii ay halkaa taagan tahay ood leedihiin lamaba dhaarin karo, lamaba dhaarin karo, oo aanan u arkin haddee ma cod baan geliyaa oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci, oo aan ahayn sharci. Marka qodobka intaasuu inoo sheegayaa. Ebraac. Bal waxa weeye, okay, waxaaba waktigii inaga qaaday oo shaqadii halkaa inaga joojiyey arrintaas. Arrintan bal dib baan ula noqday, arrinta dib baan ula noqday. Waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.